Nimankii Harti la odhan jiray waa tageen. Ninkii sugayow xoolaa tah. Harti wada socda oo Dhulbahantiyo Warsangeliya oo idiin soo socda reer Somaliland ma jiraan. Harti midhadhahoo idiin soo shaqo tegay oo basaasiina oo Hargeysi iyo Berbere iyo Burco soo gala waa arkaysaanoo lacagtaa bilaashkaa gurta, way idiin imanayaan. Laakiin Harti wada socda oo dambe oo Hargeysi iyo Burco sulaadiintooda iyo garaadadoodu imanayaan, war walaalayaal, ma jiraan. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garani waxa soo socdana ma garto. Nimayow, Harti waa tegey miisaankiisii, laakiin dad jin dagaagay oo Harti sheegtaa waa idiin imanayaan Hargeysi iyo Burcaba oo marba ku odhanaya waa soo goosannay. Laakiin Harti aynu arkaynaa ma jiro. Runta waa inaynu isu sheegno. Nimankaasi raggu go'aan waa qaataa. Nimankaa Harti la yidhahdo Dhulbahanti iyo Warsangeli hoggaaminayaan, war nimayow, go'aan bay qaateen liqa. Maanta waxay isku dilayaan Khaatumaynu wada dhisaynaayo maya, haddaannu Warsangelinahay Puntland baannu sii joogaynaa. Intaasaa laysku haystaa. Ma jirto tootalisba cid u soo socota Somaliland. Madaxweynihii Somaliland ee miskiinka ahaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha ka raalli noqdee, ayaan arkayaa oo waxaan loo fadhiyinba ka hadlaaya, oo marka Cadan loo heeso isagu Kiiniya u heesaya oo kule gogol nabadeed baanu fidinayaa. Oo yaa ku hadal hayey? Yaa ku hadal hayey, adeer? Warkanaad sidaa meeshaba ma yaal. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maxaanu sitaa? Waa inaan idiin gudagalo. Nimayow, ninka waxaa jooga aan garani waxa soo socdana ma garto. Dadkeennana in badan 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 baan u fiirsado, indheergarad maaha, indheergarad maaha dadkeennu. Waa qodob labaade, ragga dhinacooda kama eegan.
Saar dowladda Etoobiya ah oo ama cambaareen noqoto ama jawaab celin in la sameeyo ay noqoto, labadaba markaasaa la ogaan karaa xaaladdu meeshay ku dambeyn karta. Laakiin inta hadda isla aamusan tahay dowladda Etoobiya, nimankan heegan ay ku jiraan, ciidamada soo tababarteen ay keeneen, cabirkii la haysto, xisaab weynaa laisku dhabsaday. Waa sidaas afoorka nimanka waa isku waabiyay. Midda kale, waxay ka warhayeen la yiri in muddo 3 maalmood la doonayo Eritrea in weerar lagu qaado oo Etoobiyada weerar ka qaado, qorshahaasay dareemeen la yiri.
Oo Etoobiyada ay weer ka qaado.
Sirdoon badanayna ku dhex leeyihin gudaha dalka Etoobiya. Arrintaa markay maqleen waxay dhaheen waa inay ka gaarsiisaan. Hadda marka Etoobiya gadaalay maxaa hambareega u jiidatay, maadaama ay dareentayba in hadda laga warhayo oo dhaqaaqooda iyo qaabkooda iyo wixii ay sameyn rabeenba laga hortagay ay dareemeen. Waxaa la dhihi karaa hadda go-aan culus ayuu qaatay Isaias Afwerki, wuuna ku talagala dagaal dhaqaale iyo wixii ka baxayana wuu ugu diyaar garoob. Midda kale, dhanka badda ayaa waxaa la keenay maraakiib casri ah oo la yaaban yahay qafilan.
Oo Eritrea leh.
Oo Eritrea iska leedahay, ha, oo badda la keenay, oo waxaa laga xisaabtamay haddii lacala Faransiiskii maraakiibta Etoobiya u haya hadduu soo fasaxo oo ciidan lasoo saaro, ciidamadii loo tababaray qaabkii looga hortaga xataa way dejisay. Badeedana way xiratay, berigeedana way xiratay Etoobiya, nimanka la Eritrea hawadana way xiratay. Marka xaalku ma sahlano, isku tashad ayaa ka dhacay meeshaas. Abiy Axmedna wuxuu sameyn doona lama yaqaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Goni Khaaray. Gonow, sidoo kale magaalada Maqale, caasimada deegaanka Tigray, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu leeyahay dagaalkan lama geli karo ilaa Tigray xal laga keeno oo Tigraygu ay ka tanaasulaan inay Eritrea garab siiyaan. Wuxuu leeyahay la yidhi Abiy Axmed, haddaan Eritrea la dagaalano dhallinyaradeena way dagaalamayaan ciidanka, oo dee Eritrea waa dal aan wax isku haysan, wax naga dhexeeyo oo bad baan isku soo dhicinaynaa buu leeyahay, dhalinyaro nafta ayay hurayaan. Laakiin haddii TPLF garab siiso, wuxuu leeyahay dagaalku wuxuu noqon karaa midna lagu shaqoolay oo dowladnimada dalka lagu burburiyo. Marka TPLF wuxuu diray baa la yidhi odayaal culamaudiin muslimiin ah iyo kuwii kaniisadaha yaa loo diray kiristankaa baa la yidhi, si ay u dhahaan Ethiopian baa tihiin, dalkan idinkaa badbaadin jiray. Oo Abiy khayaanadiisa wuxuu isticmaalaya in la sasabo Tigrayga oo la dho dalkan idinku inii baahan yahay, idinku baa badbaadin kara, maanta waa maalinkiini, Abiy wax walba diyaar niila yahay. Laakiin waxa le way ku gacan saydhaan.
Nimankan dee waa og yihiin Abiy Axmed balan mala waxa martiqaad, waxa odayaasha oo martiqaada usoo dira halkaas wax micnay sameynaysa male. Dhowr sano ka hor oo balan la galay TPLF uma sameynin, Soomaalida OLF oo la galay uma sameynin, cid kale wax u sameynaya ma jirto. Waa nin beenaala ah, waa la ogyahay. Marka maanta hadduu yidhahdo culeyskan nabarkan ha iga foqo, nabarkan ha iska daweyna hadduu yidhahdo, cid ka yeelaysa male. Labada nabarba waa lagu haynayaa, dagaalkuna wuu ku soconayaa. Eritrea iyo TPLF na waxba kale ma ahba, waa dad isleh oo isku Tigraya la yidhaahdo oo isku nolol ah, isku qowmiyado ah, meelna kasoo wada jeedo. Saan aniga aaminsanaha marka uguma neefin doonaan inay diidaanna way ku saxsan yihiin, sababtoo ah Gaala god igu jiray garweyntiisa ayaa maqli jiray. Hadda ninkan gudow ku jira Abiy Axmed. Haddii marka qolo kamid a ay tiraahdo annaga u tanaasulayno si waddanka loo difaaco, dee markaas dhiiqay noqonaysaa Abiy Axmed waxaa Haa, fursadoo helayaaba.
Xarkuu sii dheerisanaya.
Laakiin hadda Eritrea waxay markay dagaalka saas isu galaan iyo nimankan la yidhaahdo Ethiopia, waxaa durba diyaarsan oo heegan ah 600, 700,000 oo ciidan ah oo Tigray ah ayaa diyaarsan oo raba toos in Addis Ababa u galaan. Marka Abiy Addis Ababa la wareegaanba.
Addis Ababa la wareegaan.
Abiy markii waa qorshaha, waa qorshe degsan, ciddii la magacaabi lahaa, ciddi Abiy Axmed lagu bedeli lahaa, wax dhanba oo u diyaarsan tahay. Marka saan is leeyahay, Abiye waxba uma yaalaan, waqtiga iska dhumana dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Ciidamada weyna is hor fadhiyaan, saacad kastana dagaal ayaa qarxi kara. Ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa Etoobiya xaalkooda ma sahlana. Kuwa TPLF-na gudaha waxay ku jiraan gobolka Canfarta, waana xiisada marba marka ka dambeysa cirka iskusii shareer karta. Saacad saacadda ka dambeysana isbedel weyn ayaa dhacaya oo ka imanaya furmaha hore ee dagaalka. Ee dhanka ayaa haddaan tagno ee dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo oo isla gobolkaasi ka soo wada jeed. Magaalada Shilaabo ayay ku dagaalameen deegaan ku dhow halkaasi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay. Weli xaaladu ee fare kama qodno, xiisaduna cirka ayay iskusii shareeraysa. Arrintan ayaa caddaynaysa inuu amniga deegaanka Soomaalida uu faraha kasii baxayo, hubkuna uu galayo xoogag aan sharciga ilaalinayn iyo gebi ahaanba dowladnimadii iyo maleeshiyadii oo noqonaysa dowladda ka wada tirsanaa oo beel ahaan isu leynaysa. Bal Gooni aan weydiinaya. Gooniow, dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa maamulkiisu inay aada u jilicsan yihiin, inayna security iyo amnigii deegaanka ayna aada u adkeynin baad moodaa. Inkastoo maalmahan ay shirar wadaan ciidan oo saraakiisha ay kulamo u socdaan, haddana waa markii ugu horreysay ciidan ka wada tirsan dowlad deeganka Soomaliya oo maleeshiyada la dhaho inay wada dagaalamaan oo wax iska dileen, haddana ay is hor fadhiyaan bale laba nin ay horjoogyaalka kala yihiin, labada nin oo isla gobolka Qoraxay ah. Arrintan waxaa la leeyahay dadka deegaanka Soomaalida 20kii sano ugu dambeysay wax dhawada ku cusub waay inay laba ciidan oo dowladda mushaar ka wada qaata islaayaan. Marka ma la dhihi karaa deegaanka Soomaalidu qudhigiisu Etoobiya hadday maanta xabad isku beelo, asna laba beelbeel ba isku leyn doonaa?
Wallahi horta shidow, dowlad deegaanka in mar intaasoo mar ay ka dhacday in Liyu Boolis ay qabiil oo kala saftaan, isdagaalaan, marar badan ay dhacday, hadda keliya ma ahin, laakiin waxaa laisleeyahay
Hore maarag baa liyahay islaynaya, lama arag baa liyu dhexdooda.
Marar badan ay islaayeen, waxay isku laayeen xataa meesha leela City ay isku laayeen, meel kale waxay isku laayeen oo maxaa la dhahaa nimanka muqaabalka la yirahdo meesha degaan.
Saraakiil bay ahaan dee waxay isku leynayeen amar.
Ha, amar ka soo baxay isku laayeen. Mar kalena way islaayeen oo dhanka iyo ay ogaadeenka dhexdooda meel ay isku laayeen ay jirto oo dad iska dilaan. Marka saa aniga aaminsanahay, mar haddii ciidanka qabiil soo dhex galo dhibaata imaanayso. Midda kale, dadka maleeshiyaadka la yidhaahdo oo beelaha way hubeysan yihiin, ama Soomaaliya ha joogaan ama dowlad deegaanka ha joogaan, si walba way u hubeysan yihiin, mar walbana is ugaarsanay. Hadda waxaa arkaynay maalmo dhaweyta ayadana kuwa xadka cawda kasoo tallaabay oo dad soo dilay, kadibna kusoo laabtay meesha. Hadda marka dagaalkaasoo kale dhib uu keeni karaa oo dad beelo ah oo isdegan oo deris ah oo walaalo ah oo daaqsinkii wixii ka dhexeeyo inay isdilaan, haddana dadkii qabiilka ugula kala saftaan ciidamadii iyo booliska iyo dadka maleeshiyada, dhibaatay keenaysaa. Waxyaabaha ee ka dhacay Dacawaale iyo meelo kale oo hadda ka hor aan xasuusano ayay ka mid tahay. Marka ana waxaan aaminsanahay in Cagjar uusan xakameyn karin arrintaas oo kale, sababtoo dad qabiila oo hubeysan oo qabiil isku ugaarsanayo lama xakameyn karo. Laakiin wuxuu isku dayi karaa inuu xakameeyo arrinta, maxaa la yidhaha, sida loo nabadeyn lahaa aagaas oo ciidamo loo diro oo la yihahdo idinku oo qabiil ahayn dhexdhexaadiya, dadkaas u sheega oo heshiis dhexdhiga, inuu dhexdhiga mogiye si kale kuma dhexgeli karo. Dadkan qabiilkana baadiya iska ugaarsadaan, ciidanna inta badan magaalada iyo jidadka uu joogaayo, baadiyaha ma tago. Marka saan aaminsanaha, qabiilka Soomaaliya iska daaya dhibaatada. Soomaaliya hadda dagaala qabiil abir iska dhigay oo dagaala socdo, meel kasta dagaala ka socdo oo qabiilaadka isku warsan, ama dowlad deegaanka ahaato ama Soomaaliya gudaheeda ahaatee. Marka ummaddan balaaya isku darta lama garanayo, wax ka dhexeeya lama garanayo, maalin walba xabad socotaa markaas dad Soomaali lagu dilayaa. Waana waqtigii aakhir zamaanka. Ilahay waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya qalbidaa isku hagaajiyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheyre. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gargaar deg deg ah oo dadka gaajada iyo macluushu ay ku habsatay abaaraha ee gobolka Awdal inay gargaar deg dega gaadhsiinayso. Sida wadasoontan, Awdal waxay ka tirsantahay maamulka Somaliland ee 34 sano goonigosadka u taagan, weli aan ogolaan inuu Soomaaliya dib ula midoobo. Somaliland si aan ugu ogsoonayn, Laascaanood baa ka goday oo isii Khaatuma. Haddana waxaad moodaa dowladdu Awdal baan wax gaadhsiinayna hadday tiri, meel bay wax ku ogtahay. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooni, golaha wasiirada ayaa maalnimadii shalay ka fadhiistay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku amray baa layidhi inay golaha wasiiradu ay u garmudaan Awdal. Awdal sidaan ogsoonay Hargeysa ay hoos tagtaa.
Sidee loo geenayaa? Dowladdu ma meel ay cid taabacsan ay ka taliso oo wax la geen karaa jirta?
Walaa horta dowladda Soomaaliya mar walba waa dowlad, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, qaab wax lagu geyn lama weyn karo. Laakiin dee Somaliland hadday tiraahdo gargaarkan looma geyn karo dadkan oo abaartu hayso, qaabdaray noqonaysa. Sababtoo marka suuqu Waaheen oo gubtay magaalada Hargeysa, waa ogtahay Soomaaliya 11 milyan iyo bar ayay soo dhiibtay dowladda Soomaaliya, saan xasuusano. Marka waxaa loo baahan yahay in markii la yidhahdo siyaasiga uu qaadanayo lacagta oo asaga lasoo marsiinayna waa xalaal, marka shacabka loo geenayna waa xaaraan, taas dhibaatay noqonaysaa. Waxaan aaminsanaha marka in xag dhaqaale iyo xag lacag iyo xag maxaa la yihahdaa raashinba loo geyn karo reer Awdal State, la gaarsiin karo. Xildhibaanaha ugu jiro federaalka, dad badana waxaa la yidhahda oo ganacsataha jirto oo gaarsiin karo. Ganacsata halkaas wax ku lahaa wax loogu dhiibi karaa oo la dhihi karaa raashin qaybe, lacagta inta loo diro, waxa si walbaa lagu caawin karaa. Marka dowladda wasiirada ku amartay in arrintaas laga shaqeeyo, dhaqaale la aruuriyo, dadkaasna la caawiyo, waana arrin wanaagsan. Midda kale, maamula loo sameynaya, waxyaabo kalena waa maqlayay oo haddii dadkan markaa iyaga naftikooda waa xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin annagu Isaaq intaan Somaliland wax la yidhaha ma jiro, Isaaq laanaha jiro, suuragal maahan, intaa ka badanna ma adkeysan karno inaan iska celin dadkaas amaan ka go-naan doonaynaa. Marka ayaga naftigooda qayladooda baraha bulshada 24 saac kasoo baxayso. Marka xaaladda Awdal sidoo isbedeli kartaa saacad kasta shido.
Waa mahadsantahay, Gooni. Waxaan tegaynaa Laascaanood. Hay-adaha amniga ee SSC Khaatumo waxaa lagu wargeliyey inay heegan buuxa galaan 24-ka saaca soo socda, dagaal laba weji ahna uu iman karo oo ka kala imanaya Puntland iyo Somaliland. Waxaan ogsoonahay Siciid Cabdullaahi Deni inuu ololo wado oo ilaa Boosaaso uu tegay maalnimadii shalay, saraakiisha uu la kulmay. Puntland ay qaadacday waxa ka socda Laascaanood. Sidoo kale Somaliland iyadu hore bayban u ogoleen wixii halkaasi ka socday. Reer SSC ma weerar bay ka war heleen?
Wallaahi hadda waxaa arkaya warbaahinta SSC Khaatumo lagu qorayo 48 saaco soo socota isha ha koreyso, ciidamadu heegan ha galaan, jiidaha hore iska xaadiriyaan. Marka way dareemeen, kolba waxbay dareemeen. Dadka waa dad is yaqaano, isdhalay oo xogo badanna kala haysto. In ciidamo la diyaariyey oo ay soo weerari karaan way jirtaa. In ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo gobolka Bari gaaray una sii gudbi doono sida la sheegay Dhahar iyo duleedkeedana, xataa waxaa la sheegay inay dhici karto oo ciidamada uu dhiirigeliyo si loo weeraro, maxaa la yidhahda, nimankaasi Maakhir State. Qorshahaas wuu jiraa, waana Siciid Deni oo tuuto xiran yahay la yidhaha oo jiidaha hore dagaalka ayuu ku sugan yahay. Calmisgaad uu ku hormaraa, markuu Calmiskaad kasoo tagana wuxuu aadi doonaa meesha la yidhaahdo Maakhir State ayuu aadi doonaa. Dhanka kale, Somaliland ayada naftigeeda Ceere Gaaba iyo duleedkeeda dhaqaaq ka wadaa, dhaqaaq aada u weyna weli wadaa meesha la yidhahdo Masagan iyo aaga maxaa la yidhahdaa Dibqarax iyo dhulkaas ayay ka wadaa. Waana meelaha markaas laga baqay inay Ceerigaabo inay ka difaacaan ay ayagu rabaan. Marka xaalku ma sahlano, dagaal weyn halkaas kasoo socdo. SCna waxay sheegtay in jiidaha hore lagu laabto, ciidamadu heegan galaan, 48 saac soo socotana ishu ay koreyso. Marka ciidamo tiro badan oo loo diray dhanka iyo waxaa arkay Xingalool iyo Baran iyo loo diray oo ay u dirtay maxaa la yidhaha SSC Khaatumana waa arkaynay oo ayaga naftikooda heeganka qayb ka ah, saanad militarina ay ku jirto. Marka waa arki doona shida meesha ku dambeyso gobolada Sool iyo Sanaag, xaaladdu aad ay u kacsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.